Wada shaqeynta labada xiriir ee halkan ka bilaabato, horena loo sii wada doono hadduu Ilaah yiraahdo, sidii garsoorka Soomaaliyeed iyo garsoorka Sweden Football Federation isku kaashan lahaayeen. Runtii waxay ahayd mid farxad gelisay sida dhiiranaanta ah, Soomaalinimada leh, unity amba wadajirka ah ee u joogeen reer Stockholm oo Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaa ku suganahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Runtii waxaan si toos uga imid magaalada Muqdisho, anigoo u imid hoolo shaqo, gaar ahaan arrimo sports. Waxaan la kulmay maalintii aa imid, maalinta ku xigtay oo ahayd maalinta Jimcaha, waxaan la kulmay gobolka Stockholm ee qaybta isboortiga amba guddiga isboortiga ee Stockholm. Waxaana halkaas ku qaadanay wada hadal dheer oo runtii ah mid loo gol leeyahay wada shaqeyn dhexmarta guddiga isboortiga ee gobolka Banaadir iyo guddiga isboortiga ee Stockholm. Waxaana ka soo baxay miro dhal iyo isfaham iyo in wixii hadda ka dambeeyo ay wada shaqeyn yeelan doonaan, isla markaasna labada magaalo Muqdisho iyo Stockholm lagu mataanin doono hadduu Ilaah yiraahdo arrimaha isboortiga. Intaas kadib waxaan galabtii Jimcada ciyaar la yeeshay amba ciyaar soo dhaweynah lagugu sameeyey magaaladan Stockholm odayaashii iyo legendskii iyo dhalinyaradii magaaladan joogtay ee Soomaaliyeed, ciyaar kubad cag ah oo runtii heer sare ah oo anigana aan qayb ka ahaa dadka ciyaarayay. Runtii aad ugu mahad celinaya dhammaantood. Maalinta ku xigtay waxaa dhacday iyadana in kulan casho ah oo casho sharafeed ah oo la ii sameeyey oo aan kulamo kula qaqaatay qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada, runtii oo siyaasiyiin leh oo sports leh oo halkaas joogay. Runtii waxay ahayd mid farxad gelisay sida dhiiranaanta ah, Soomaalinimada leh, unity amba wadajirka ah ee u joogeen reer Stockholm oo Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed. Aad ugu mahad celinaya dhammaantood, siyaasiyiinta iyo isboortiga, odayaashii iyo dhalinyaradii, aad ugu mahad celinaya. Shalay oo Axad aheydna waxaan ka qayb galay ciyaar runtii aad u weyn oo horyaalka Sweden ka mid ah, magaaladan Stockholm ka dhacday. Laba kooxood, labada kooxood ku hardamaya hogaaminta horyaalka oo runtii ku hardamayeen labada kooxood ee OIK iyo Hammarby. Runtii ciyaar aad u weyn ahayd oo xiise leh. Waxaana halkaas kula kulmay garoon aad u qurux badan, shacbi aad u qurux badan iyo ciyaar aad u qurux badan. Iyadana waxay ii ahayd waayo aragnimo aad iyo aad u ballaaran. Aadaan ugu faraxsanahay runtii. Waxayna kusoo dhammaatay ciyaartaas 0-0. Waxayna ahayd ciyaar aad u xiiso badan oo aad u culus, maasha Allah. Waxaa kaloo haddana halkan u imid oo anoo matalayo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, gaar ahaan waxaa la kulmay xiriirka kubadda cagta ee Sweden qeybteedii garsoorka ama guddiga garsoorka ama waaxda garsoorka, head of department. Runtii iyadana waxaa maanta kulan aad iyo aad u fiican ka dhacay xaruntoodii oo Sweden Football Federation. Waxaana la kulmay guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo qeybahoodii kala duwanaay. Waxaana halkaas kaga hadalnay sidii garsoorka Soomaaliyeed iyo garsoorka Sweden Football Federation isku kaashan lahaayeen horumarka xagga garsoorka. Sida aad la socotaan, garsoorka Soomaaliyeed maanta meel fiican oo marayaa, isla markaasna waxaan isku dayeynaa inaan sare usii qaadno. Aada iskugu fahmnay runtii in wada shaqeynta labada xiriir ee halkan ka bilaabato, horena loo sii wada doono hadduu Ilaah yiraahdo. Garsoorka Soomaaliyeed iyo garsoorka Sweden ay wada shaqeyn dhab ah yeelan doonaan. Marka aada ugu mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Stockholm dhammaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo kooxda Rinkeby United iyo hogaamiyahooda Hatum oo runtii qayb weyn ka lahaa imaanshaha halkaana imaaday.
Iyo walaalkay Saciid Cali oo runtii asagana xagga meediyaha naga caawinaya, aada ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.